Bismillaah, sida la ogyahay adduunweynaha waxaa ka dilaacay cudur mise caabuq loo yaqaano coronavirus, afka qalaadna weli loogu soo yaqaano COVID-19. Waa cudur dalka Shiinaha ka bilowday, adduunka daafihiisa kala duwanna sidaan hadda aan ognahay ku faafay. Dalka Kenya waxaan ognahay cudurka inuu soo gaaray muddo hadda ilaa iyo laga joogo taqriiban 10 beri dad lagu arkay ay jiraan. Dadka ilaa ay waqtigan aan joogno ay laga xaqiijiyey mise baaritaan markii lagu suubiyo cudurka lagu arkay ilaa ay waxay gaarayaan 15. Dad kaloo fara badan oo ayagana baaritaano weli ay ku socdaan ayaa jiraan. Marka cudurkan cudur adweynaha ku cusub waayo, faafitaankiisana aad iyo aad uu u fudud yahay. Sidaan ognahay walwal fara badan iyo qalqal fara badan ayaa dadweynaha galay. Arrimo horey aan u jiri jirinna mise awaamir horey aan u jiri jirin ayaa lasoo rogay. Awaamirtaasna waxaa keenaysaa qalqalka iyo faafitaanka cudurkan uu faafayo ee khatarta uu leeyahay. Waa cudur halis ah, si fudud ku faafi karo, dad badan hal mar ku faafi karo, xanuuno keenayo, bal hataa ilaa ay dhimasho keenayo. Waan ognahay dalalka sida Talyaaniga oo kale dharbaaxada cudurkaas uu ku dhuftay. Marka waxaan u sheegi lahayn dadweynaha, khaasatan reer Garissa County, cudurkan isaga ah waxaa keliya laiskaga difaaci karaa ayaga inay digtoonaadaan, nadaafadoodana ay kor u qaadaan, si aada iyo aad arrimaha nadaafadda ay si serious ay u qaataan. Dhakhaatiirta keliya waxay qaban karaan waxaa waaye markii uu qofka uu xanuunsado ayay unbay daaweyn karaan, laakiin waa cudur laga hortegi karo. Cudurrada haddii laga hortegi karana, ka hortagooda in lagu dadaala ayaa aada u wanaagsan. Marka ka hortaga cudurkan iyo la dagaalanka cudurkan, safka u hore cidda ka geli karto waxaa waaye dadweynaha. Qof walbaba meeshuu isaga uu joogo ayuuna dagaalkan ayuu ka geli karaa. Cudurkan asaga isma faafinayo, dad ayaa faafiyaan, dadweynaha ayaa faafinayan, qof bini aadan ayaa faafin. Marka awaamirta dowladda ay bixisay ma aha dadka in lagu soo rogayo, in la xakameynayo, in xuquuqdooda iyo xaqooda loo diidayo, xaq walbo u noqdo, balse waxaa waaye in la ilaalinayo dadka lagana ilaalinayo cudurkan. Arrinkanna waa arrin aada muhiim u ah. Haddaba dadweynaha waxaan ugu baaqi lahayn arrimaha iyo arrimaha nadaafadda aan dhehe inay aad iyo aad ay ugu dadaalaan, oo ay ka bilaabato gacmo dhaqa. Gacmaha anaga weligaanba waqti walbaba aan ku dhaqanno oonan ka daalin saabuun iyo biyo aan heli karno. Waqtigii saabuun iyo biyo aan heli karinna, bahashan sanitizerda la dhaho, hadda kulley dadka way la garanayaan, haddana halkaasay saaran tahay, ay waqti walbaba ay gacanta ay marsadaan ayna ku dhaqdaan. Waa aad bay muhiim u tahay mise gacanta ay marsadaan sanitizerdaas waqti allaale waqtigay heli karaan. Saabuunta biyaha, saabuun iyo biyo gacmaha lagu dhaqdo. Gacmaha marka la dhaqanayna qaab loo qabta loo dhaqda ayaa jirtaa. Qaabka nafsadeeda in maaragtay aad loo ilaaliya ayaa fiican. Dhaqitaankana ilaa iyo ugu yaraan 20 second mise ilaa iyo 45 second in la dhaqdaa loo baahan yahay, si waqtigaas ayada viruska mise bacteriaga mise wasaqda gacantaada soo raacda gacanta looga gacmaha looga zuuliyo. Gacmaha maxaa loo dhaqayaa? Gacmaha ayaa waxaa la ogaaday inay yihiin sida badan oo cudurkan uu ku faafo. Maxaa yeele qof waxaa laga yaabaa inuu soo maaragtay uu qabo mise uu soo hayo oo uu ku salaamo mise meel uu soo taabtay, adigana uu ku salaamo, adigana sanka iyo biniaadanka inta badan iskama ilaalin karaan inay qabtaan sankooda iyo afkooda, indhahooda iyo wejigooda, waana markaa qofkaasna saas ayuu ugu sii gudbaya. Marka nadaafadda saas aad iyo aad aan ugu dadaalno. Tan kale oo aada muhiim u ah in ay dan culus ban hayso oonan ka maarmin ma ogi guryaha aan ku jirno. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay viruskan inuu banaanka uu ku noolaan karo, mise miis ha noqoto mise meel ay noqotoba, uu ku noolaan karo ilaa iyo maalmo sida hadda la sheegayo. Bal shalayna lasoo saaray xataa inuu hawadan uu ku noolaan karo. Marka hawada hataa laga qaadi karo oo qofka markuu hadduu hindishoodo oo ay kasoo baxaan cunugyada mise dropletska ay kasoo baxaan sambabadiisa, ay hawada hadday galaan, ee hawada saacado inuu ku jiri karo oo qofka markaa meesha uu ka qaadi karo. Marka guryaha haddaan joogno, nafsadda annadana waan badbaadinaynaa, nafsadda dadweynaha kalena waan badbaadinaynaa. Inay dan culus ayna haysa ma ogiyo inaan maaragtay guryaha anaga aan ku jirno aad iyo aad ay ayadan muhiimay u tahay. Waxaan ogaanaa muhiima inaan aanan fududaysan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofka inuu qabo oo laakiin weli calaamooyinkii ay kasoo bixin, calaamooyinka cudurka lagu garanayo ay kasoo bixin, laakiin isla mar ahaantaasna uuna faafin karo. Marka saas waaye waxa qofka isagoo fiyow iyo isagoonba fiyoweynba aad inaad iskaga ilaaliso salaantiisa iyo ku dhawaashadiisa iyo loogu baahan yahay. Meelaha Qof haddaad aragto, maaragtay, hindishoonayo, qufacayo, qandho aada u kulul ee hayso, lafa xanuun iyo daal iyo korjajab ka sheeganayo, xabeeb ay ku jirto, waxyaalaha lagu garta waaye. Dad qaarkood sida la sheegay ilaa iyo maaragtay waxaa laga yaabaa inuu shuban uu ku rido, waxyaalaha lagu garta waaye. Marka dadweynaha waxaan kula talin lahayn haddii ay arkaan qof calaamooyinkaas kulli qabo oo weliba isla markaasna qofkaas uu ka imaaday safar meel lagu sheegay, sida hadda oo kale Nairobi hataa hadda waa lagu sheegay, mise waddan kale oo Kenya ka baxsan sida Yurub oo kale ka imaaday hadduu yahay, mise uu qofkaas asaga ah ay is arkeen, mise ay isla sheekaysteen, mise ay isku yimaadeen qof asagana lagu sheegay meel cudurkan lagu sheegay, ay wada sheekaysteen, inay maarata lasoo sheego. Nambare ayaa jiraan, nambarada shaashadda ku qoran, nambaradaas ha la soo xiriiraan, ha soo wacaan. Shaqaale waxaa jiraan 24-kii saacadoodba joogaan, akhbaar bay kaa qaadayaan, wayna ku hogaaminayaan. Qofka sidii la yeeli lahaa iyo wixii laga subin lahaa ayay kuu sheegayaan. Annaga haddaan nahay bahda caafimaadka Gaarisa iyo dowladda County Government of Garissa uu hogaaminayo His Excellency Cali Bunow Qorane, waxaan aad iyo aad ugu dadaalaynaa oo inaga go-an tahay caafimaadka dadweynaha in aan dadaal fara badan aan ka muujino. Laakiin waxaan ku celcelinaynaa arrinkan ayada asaga ah waxaa qeyb weyn ka qaadan karaa oo door weyn ka qaadan karaa oo mas-uuliyaddiisa badi ay saaran tahay dadweynaha, nadaafadda inay kor u qaadaan, awaamirtana sidii laga raba ay u qaataan. Awaamir fara badan oo Gaaris laga fuliyey, Gaaris laga bixiyey ayaa jiraan. Fulinta awaamirtaas dadweynaha ayaa looga baahan yahay. Meelaha laiskugu imaanayo oo kale in maaragtay la mamnuucay, qaadka oo kale in la mamnuucay, iyo waxyaala baararka iyo kalaabyada iyo in la xiray, si rasmi hadda ay u xiran yihiin. Laakiin fulitaanka awaamirtaas dadweynaha ayaa laga rabaa. Midda kale oo muhiimka oo dadweynaha aan u sheegayna waxaa waaye, fadlan haddii aad hindishoonaysid, haddii aad quficaysid, gacmahaaga afka ha saaranin, ha isticmaalin, balse waxaa isticmaashaa gacantaada intaad soo laabto meeshan xusul ka soo laabto, sidaas afka u saaro. Maxaa yeelay gacanta haddaad saarto waxaa laga yaabaa haddana inaad maarata qof aad ku salaanto, way fududahay. Laakiin dharkaaga qof markuu soo gaaro ma dhowo, dharkan hadhow waad iska furi kartaa, dadweynahana kugu agdhow waad badbaadisay. Haddii kale ahayn aad isticmaasho tiish, haddaase tiishka lo markaad saa u isticmaashidna meel aad ku tuurtid oo wasaqda lagu tuuro, meel walba ha ku tuurin, iska tuur, mar labaad ha isticmaalin. Waqti walbabana haddii aad qufacdid ood aragto hataa tishiga aad isticmaashid kadib, sanitizer isticmaal, mise gacantaada haddana dhaq oo si fiican iskaga dhaq oo iskaga nadiifi. Meelahay dadka ku badan yihiin ha la iskaga fogaado. Meelahay dadka, goobahay dadka ay ku badan yihiin waa goobaha viruska laga qaadi karo mise ay u fududahay viruskaas isaga inuu maaragtay laga soo qaado, ha laga fogaado fadlan. Waxaan mar kale ku celinaynaa, awaamir fara badan ayaa jiraan. Dabcan saxaafadda waan la soconnaa. Awaamir waxaa jiraan madaxweynaha uu bixiyey, wasiirka caafimaadka Kenya uu bixiyey, oo haddana awaamir waxaa jira governaha Gaarisa, His Excellency Ambassador Cali Bunow Qorane, uu bixiyey. Kulligood waxaan dadweynaha aan ka codsanaynaa in ay siday tahay ay u tixgeliyaan ee u raacaan. Tan ma aha mid dadka lagu gumaysanayo, waa mid dadka lagu badbaadinayo, ayadoo aada loo daryeelayo caafimaadkooda, mas-uuliyaddeena naga saaran dadweynaha caafimaadkoodana aan gudanayno. Marka aan isla shaqeyno si aan caafimaadkeena aan kor ugu qaadno.